Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado progress badan aan sameeyey gurigeyga, insha Allah. Masuraantaanaan helay oo hadda sawirkan ujeedaan waxaa waaye 2014-kii ama 13-kii ahayd fadhigeyga siduu ahaa. So waagan YouTube soo galaya almost the same ay ahayd. Marka sawiro badan aan helay, marka waxaan damcay inaan sawirada inla qaybsado before and after line sanadadii ugu dambeysay, ma fahantay? Almost 10 years, 10-ka sano ugu dambeeyay, gurigeyga waxyaaba badana iska bedelay. So this was maxaa ahaa kursigeyga meeshu ii yaalay, derbiga guri ku dhex yaalay. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, insha Allah. Bal ila daawada, codkan waa idiin sii dayn doonaa, gadaala idinka sii dayn doonaa sawirada. Bal ila fiirsada koof sawirada idiin soo dhigaya haddii la heraali ka noqdo. Marka sawirka koowaad waa kana, waa before iyo after, insha Allah. Saa ujeedaan, waxaa ii yaalay carpet brown ah, kursi madow ii yaalay, iyo maxaa lahaa ii sheegan, waa kan armaajadeeda dhinacana kasoo jeedi jirtay, iyada laftigeeda qoryay ahayd. Maxaa la dhahaa, saa ujeedaan, organized maysan ahayn. So maadaama hadda derbiga aan jabay, waxaan rabaa 10-ka sano ugu dambeeya wixii guriga iska bedela. I think 10 sano ka yar, 8 9 sano saas isku bedesha fadhigii. Qolkan qolka gabadheeda jiifka ay ahayd. Maxaa la dhahaa ii sheegana, pink uu ahaa derbiga, pink uu ahaa, everything pink uu iyadoo yaraan usoo dhigay alaabta. Marka saa ujeedaan, armaajadan horta alaabtan waxba si kamaysan ahayn, laakiin iyadaa ka weynaatay oo ka kortay. Marka insha Allah qolkan xoogaa waxbaan ka bedelay kaleeto, daahiyadii aan ka bedelay, waxyaaba badan aan ka bedelay ku jirto. Insha Allah waa idinla qaybsan doonaa, laakiin hadda saanaan oga dhigay maadaama ay soo kortay. Qolkan waa qolkii wiilashayda. Maxaa la lahaa ii sheegana, saa ujeedaan, kan waxa waaye way aaday u yaryaraayeen, armaajo fadhig ii yaali jiraan usoo dhigay, yacni isku kabkabay ahaayeen. Maxaa la ii sheegana, meeshaas laba wiila ii joogto waagaas, kan saddexaad markaas ma uu dhalaninba. Sariirta saa ujeedaan, midna waxaa rab inaan wada caddeeyo, waa ii wada noqon weyday, waa ka tala baxay. So marka hadda qolki saana uga dhigay wiilasha, maadaama saddex ay noqdeen, simple aan uga dhigay, wax yaroo mataqaana wiilasha keliya ku filan. Qolkan jiifka waa qolkeyga. Saa ujeedaan, laba barkinoo jiifa ii yaala, that's it, waa very basic. Maxaa la isheegan, alaabtii Jarmalka yaali jira waagaas laga heli jiray keliya waaye. Yeah, hadda raalli ka noqda hadda codka ilmahayga aa maqlaysaan. So qolka saanay u ekeed, alaabtan Jarmalka taalay aad aa ugu dhib qabay waagaas. So hadda sanadka horeeto so saanaan ka dhigay, qolka dhan waa ka bedelay, wixii dhan waan ka saaray, alaab cusub usoo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan intuso progresska aan sameynayay sanad kasta. Okay, videogan waa videoga ugu horeeya YouTube aan soo dhigo. Actually waxaan malaya video ugu horeeya YouTube oo cleaning videoga ahaa. Saa ujeedaan, wiilasheeda sariirtooda, midka kore waan kala reeyay, kan kale ana u socda, mataqaana wiilkeyga saddex labaad uurkiisa, saddexaad uurkiisa yeeshay, waa ka baxay. So laba kalaray kala yihiin. Saa ujeedaan, wixii dhan markaan waaba fiican yahay, armaajooyina usoo dhigay oo qaanadaan usoo dhigay, laakiin de waxay ahaayeen very very waxa islahaa dhan maysa ku jirin. Okay, saa ujeedaan, marka armaajadaas, armaajada oo buwaagta jikada hadda ii taalaa, tan kaleeto oo gabadheeda qolkeedan dhigay, kuwaan macnaha gabaraa siiyey oo wax lagu qorto. So meeshaas hadda saana ugu soo dhigay because maadaama hadda saddex wiil ay yihiin, wixii dee qolkiina waa cariiri, qolkiina waa yaryahay. Marka waxaa haysta waa inaad la shaqaysa. Sorry guys, ilmihii igu qiilinaya aamusinayay. So maxaa la doorkan waxa waaye, weli ma aanan sameyn guriga, maan u dhamaystirin, wax dah uma aanan xirin, wax nalal uma aanan dhajinin. Macnaha waa markii ugu horeysay, macnaha yaamii ugu horeysay aan dhamaystirin ay ahayd. So alaabtan cadcadan usoo dhigay wiilasha. Maxaa la ishay, ayagaa dalbada actually, wiilkayga weyn asaaba dalbada sariirtaas oo qoriga ku jirto, which is nice actually, may xumeen, wax uun mataqaanaa qori ah ku jiray. Waa kaasa, insha Allah. Armaajo kaleta xagga gadaal uga soo dhigay dharka ay gashtaan. Ma garanaa videoga muusa qabanin, laakiin qolka saan aan uga dhigay, nalalkoodan usoo saaray. Maxaa la dhahaa sheegana, videoga ayaan dhexdaas soo duubay, ma hadda mataqaana ma mar hore kasoo wareegatay. Anyway, wax badan iskama aysan bedelin. Daahya caada ugu xiray iyo maxaa la sheegana geedahan waxaan u rabay xoogaa vintage vintage inay u ekaato oo alaabtiin ay ku badanin. Mida kaleetana hoos armaajiyay ku leedahay sariirta, marka alaab badan igaga aruurta ciyaalka alaabtooda ay ku cayaaraan waxaas. Marka qolkii utilize fiican aan ku sameeyey, laakiin de waa ujeedaan isbedelka weyn oo qolka jiifka ku dhacay. Waa very simple, waa wax fudeed ah oo mataqaana aan alaab badan aan olin. Qolkan de waa qolka gabadheyda, waa kana saanu pink u ahaa gabadheyda markaan waana.
Way kasoo weynaatay. Markay soo weynaatay adi sanadka horeeto aan guriga ama waxyaaba badan ka bedelayay, ayaa iyadana waxay tiri, "Iga bedel qolka jiifka because waan ka weynaada, waxaan pink waa kulli." Marka waa fahmi kartaa, waa gabar. Marka wixii dhan inaan ka saaray noqod, hataa kursigan pinkiga waxba uu qabay ma lahayn, wixii dhan waan ka wada saaray. Marka insha Allah waa in idil qaybsanaya, idinkana waa ila arki doontaan saa macnaha u sameeyey, waad aragteen. Laakiin hadda waxaan usoo dhigay gogol cusub, maxaa la daahyo cusub, sawiro cusub ay ku dhegsato derbiga, waxyaaba yar aan ka bedelay. Yeah, marka guys, marka waxaan rabay inaan idinla qaybsado progresska aan sameynay ilaa iyo mataqaana 2000 kan waa 2017-kii aan u malaynaya, something like that. Waxa intaas waaye. Inta ka horeysa video masawirka ugu horeyna waxayba ahayd kasii horeysa, YouTube maana soo gelin waagaas. Adig waxaan u malaynaya 2013-kii inay ahayd iyo 14-ka, ma xasuusto. Okay, marka waagaas waxaan ku qasbanaa wixii dalka yaala inaan gato. Ma yaalin, maxaa la ii sheegeen, dukaamo ma yaalin, xataa IKEA xataa nooguma yaalin waagaas gurigeena, magaaladeena, ma fahanteen? So waa ku qasbanaa waxay hayaan inaan soo gato. Waagaasna ma lahayn website wax laga dalbanayo, waxaas maysan jirin. Marka hadda noloshii way fududaatay, alxamdulilah. Hadda sariirteeda walaahi xataa barkimo fiican usoo gaday. Sariirteeda cozy uga dhigay, barkimo waaweyn u saaray. Waxay rabtaa colorkan cagaarka oo laakiin dansan, biyo biyaha ah ee rabtay. Markii colorkaas uga dhigay goosha iyo maxaa lahaa ii sheegan daahyada. Inta kaleta laakiin alaabteeda waa cad yihiin, armaajooyinkeeda, sariiraheeda, waxeeda dhan waa wada cad yihiin insha Allah. Yuusuf aan tusayaa markaan soo gelaya kow, Yuusuf intuu la ekaa asigoo gurguuranaya ayn tusi doonaa insha Allah. Video waa kaasa Yuusuf soo maajeedaa soo gurguuranaya. Markaas wuxuu jira 7 bilood, 8 bilood uu jira. Waa kaasa soo gurguuranayo. Marka gabdhaha yaqaana yaqaano. Videogan xataa tartiibaan ka dhigay. Waa kaasa haddana, maasha Allah, wuu ii weynaada, maasha Allah. Marka walaalahay, qolkeeda saa wax badan ma ana kabda hadda masoo nalkaas anaa kasoo qaatay, maysan jeclaysanin. Nalka fadhigaan soo dhigtay, nal kaloo yaroo qurxoona usoo dhigay, iyaday jeclaysatay, ma fahanteen? Insha Allah meeshaasna sawiro kaleetan usoo dhigay. Macnaha guriga xoogaa waan u bedelay iyaday gurigeeda, laakiin maasha Allah totally maanta 100% sidii horeeto maaha. Waxyaaba badan aan ka bedelay, saa ujeedaa. Armaajadaan qolka wiilasha u taalay iyadaan u keenay because armaajadeeda maadaama uu yaryahay, halkan waxay gashataa, maxaa la dhararka qaarkooda laabka u baahan ayay gashataa, kuwa la surana armaajadan ay surataa. Waa fahanteen maha? Perfect, way ku filantahay, wayna ka badan tahay. Qolkiina wuxuu u noqday, maasha Allah, walaalahay, awalna cariiri buu ahaa. Qolkan waa qolkayga jiifka suu ahaan jiray waagaas aan idiin soo dhigaa videoga ugu horeeyey. Dee waa wada qori. Maxaa la dhahaa isheegan, sariirtan waa sariir dhulku dhagneeda ahayd, aad bay dhulka ugu dhaweyd. Maxaa la isheegan, aad iyo aad aan aniga uga heli jirin sariirtan iyo yani alaabta ii taala waa ku qasbanaa mooyaane. Aad iyo aad waxaa waaye waa maana ka heli jirin. Markaan waaba soo fiicnaan, xoogaa dhowr barkinaaba soo saarooya. Abal laba barkin baa ii saarnaan jirtay, daa xataa iguma xirneen waagaas, daa xataa igu xirneen. Kow masuraanta intusaa guriga markaa soo degaynayn ahayd, waxayna ahayd 2007-dii, may 2008-dii aan soo degnay waagaas. Marka way cusbeed guriga, daa xataa kuma aanan xirin. Sariirta Yuusuf xaggaas ii yaalo asagoo baby ah. Dee sariirta ii taalo. Videogan qualitygiis aad u xumaa, xataa codkiisa wuu xumaa. So fast forward, sanado kasoo wareegato, waa kanaa qolkii. Macnaha waa tan ka bedela sanadkii horeeto. Alxamdulilah, yacni qolkii waxaan ka dhigta dee qol oo aniga waqti dheer igu qaat inaan design gareeyo waraaqadahooda. Macnaa website jiro, websitekaan soo degsaday, sariirihii aan rabay, wixii aan rabay isku keenay, wixii oo dhan. Sa hadda kor fadhigii nii tusaya camal ay tusaya. Haddaa rabtaa inaa ogaataan sida guriga loo mataqaanaa loo dhiso adigoodan wixii soo gadanin, wixii alaabtii isku keenkeeni kartid oo website-yada kasoo qaadan kartid oo sawiradooda isku keenkeeni kartid oo kadibna mataqaanaa isku fiirin kartidna, insha Allah waa idiin soo duubaya. Barkin badanaa layidhahaa, aadaan u barkimo badnahay. Marka gabdho badanaa kasoo cabaday, waa barkimo badan tahay dhaheen. Anigana barkimo waa jeclay, you guys. So ayaantan xoogaa waa fiicnaad, xoogaa barkimi waa kala yareeyay. Anyway, laakiin qolka markii laba sariir laba barkin oo qalalan la saaro ma qurxoona run ahaantii. Sariirta markii abaa sariirta hadda fiiri, qofkii arkayso ma jeclaan lahayn isku soo tuuro. Waa very fluffy waay, waa very buuf buuf waay. Ani waan jeclaa sariiraha buuf buufka ah oo indhaha mataqaana u qaab markaa aragtid inaad isku tuurtid rabtid camal, fahanteen? Marka insha Allah websitekaas qofkii rabaha iisoo sheego sida loo sameysto guriga adigooda waxba aada soo gelin. Alaabta aad jeceshaa dhana internet ka raadsanaysaa, waa isku keenkeenaysaa, waa fiirinaysaa color schemeka, suu color kusoo baxaayo, suu isku soo baxaayo, xataa cabiraada qolkaagaad cabiranaysaa, qolkaagaa dhiganaysaa. Waa idila qaybsan doona insha Allah, you guys. Waxaan u malaynaa inaad jeclaan doontaan websitekaas oo mataqaana oo design aad ku sameynaysa gurigaaga adigooda dhisinba, alaab shilin aad soo gadin. Xataa cabiraada kuraasta waa cabiranaysaa, qolkaaga wixii kusoo baxayo. Okay, insha Allah.
Taasna waa idinla qaybsan doonaa haddaa jeceshiin, insha Allah, inaan idinla qaybsan. Please videogan 1000 like saara, because dhowr kun oo ku fiirsataan waa ogahay. 1000 like ii saara, insha Allah. Qolkayga fadhiga waad ujeedaan, waa mugdi ahaa heedhe, mugdi asagoo mugdi aadan. Waxaan soo dhigay kuras mugdi ah, maxaa la ii sheegane, carpet mugdi ah, dah mugdi ah. Na guriga dhan waxaan ka dhigan ku dhahay mugdi. Markaasaa depression ka qaadaysa winterko kaleeto. So alxamdulilah, waxyaaba badanaa baranaysaa dee haddii mataqaana ii sheegan waxyaaba badan mataqana haddii lagu kala fududeeyo, waxyaaba badan baad baranaysaa. So alxamdulilah, hadda waxaan xooga saaray colorka inaan fadhigii aan bedelo. Buwaagta meeshaana yaali jireen, maxaa derbigan aad ujeedaan ka daqad loosna waan tusaya see kusoo baxday. Waana gabdhahii hore u arkeen, way u arkeen, laakiin waxaan rabaa inaan tuso progresska aan sameeyey sanadadii ugu dambeysay, walaalahay. Okay, so darbigii waan cunnay. Maxaa la sheegay, armaajooyinkan usoo gado cadcadka ah aan buwaagta ku xareeyey oon sharxaad u saaray. Fadhigii waxaan ka dhigay color la yirahda, derbiga waxaa imarsan grey iyo cadaan, korna cadaan ka yahay, greyna wuu yahay. Guriga waxaan ka dhigay coloradiisa cadaan aan ka dhigay, iyo waxaan ka dhigay dahab iyo grey. Yes, dahab iyo gariijo iyo cadaan aan ka dhigay. Colorkan accent color waxaan u sameeyey colorkan oo pinkiga ah oo blush pinkiga ah oo pinkiga khafiifka ah, sida masawirka aad ujeedaan camal. Waxaan uga dhigay dekayaasha iyo maxaa la barkimaa inaan usoo saaro iyo aleylehe maxaa la halkaas kursiyo oo navy blue ah oo xoogaa aan raba inaan ka jibiyo qolkii diba. Haddii kale wixii dhan wuxuu sala noqonayaa very neutral. Xoogaa color yar inaan kaasaan uga dhigay, laakiin navy bluega ma jeclaysanin inaan kusoo darsado waxyaabo badan. Meeshaas aan buskudkayga dhigtaa, koobkayga shaaha shitaa, wixii shumciyga shitaa, nalkaygaas koraan saa daartaa. Halkaasaad fadhiisanaysaa, boogaa jeceshaa soo qaadanaysaa. Waxaan ku dhahay adduunna waa ka dhex baxaysaa. It's so perfect. And meeshaas waxaanba ka dhigtaa very cozy place. Meeshaas haddaan fadhiisto, maxaa la isheegay, alaabteeda aan soo dhigto, waa la yaqaana, hooyla lama hadlo. Sometimes xataa waxaan dhigtaa geedaha, geedka madaxa iyo dhagaha iyo saranaan gashtaa. Maxaa la isheeganaya, ocean, badda ama roob ama waxyaabahaas oo kaleeto YouTube ku jiro oo noise ah, kaasaan dhagaa gashtaa. So mataqaana ilmaha iyo waxyaabahan kale dhan iga xiro. Markaasna tartiib waxbaa u aqristaa. Saasna waa samayn kartaa daabtina wax aqristid adigoo mataqaana meel bulsho dhex joogo. Waa iska xiri kartaa geedaha dhagaha inaad gashatid, waa samayn kartaa. Saasaan sameeyaa badanaa markii ilmihii ay joogaan. Laakiin meeshaas waxa waaye waxaan uga dhiga reading nook, meel oo wax lagu aqrista keliya. Armaajadan keliya fadhiga ee ka haray, inta kale waataan ka saaray. Armaajadan keliya ka hartay, you guys. And so marka gurigeyga ad hadda sanad aan ku dhameeyey, qol boqol qol boqol saan u galayay. Maxaa la isheen, waqti dheerana igu qaadatay, plan dheera igu qaadatay. Xataa fadhigan, xataa plankiisa waa intusi doonaa. Websiteka aan ka sameeyey, websitekan galay, maxaa la isheen, fadhiga, kuraastii, wixii dhan cabiraada, qolkeygan cabiray, wixii dhan aan dhigay. Insha Allah waa intusi doonaa anigoo alaabtii soo gelin ka hor. Videogan wuxuu ahaa video aan intusayo qolkeyga sida ugu quruxda badnaa, ugu sharxada badnaa aan sameeyey ahayd. Markaan intaasaan sameyn karay, yacni maadaama wax kaleeto mataqaana aan darbigiina cariirina, wax kale aan dhigi karin. Kursigaas hadduu 1 centimeter ka weyn ma uu ii geli karin. Waa fahanteen maa? So waa ujeedaan, daahi waa brown, maxaa la kursi waa mugdi, de carigii dhan waa mugdi, waana cariiri. Maxaa la isheegan, laakiin intii haystay baan aan shaqo gelinaya, ma fahante? Sawirkaas oo gadaal kursi gadaashiisa ah maana tuurin, waan colorkan ka bedelay. Maxaa la insha Allah kolla waa intusi doonaa ama horaad aragtay. Ani markan guriga ku hagaajinaa dhinaca darbiga kale meesha oo buagta i yaali jiraan suray. So markaan dho alilehe ka buldhe qolkii, macnaha maanta waa sharaxday, saana aan u sharxi jiray, because wax oo mataqaanaa ma aanan haysanin space iyo mataqaanaa wax aan lexlexi maanan haysanin. So adiga you work what you have. Anigana waxaa waa inta haystaan ka shaqaysiinayay, intaana haystay inteydana waa sharsharxana, waan dhodhoorana. Waa fahanteen maha? So videoyaashan iyo maxaa la masawiraantan ayaan dhaweed anigoo fiirfiirinayo, maxaa la sheegay, waxa ii yaallo aan rabo inaan kala bixbixiyo aan arkay. Markaas oh my God, change weyna ku samaysa guriga, why not ma walaalaha la qaybsatid ya? Haddana waa kana gurigii de darbigii markaan ka saarnaysa, guriga wuu weynaaday, walaalahay, weyn wuxuu noqday airy, fresh uu noqday. Soo maaha? Anise ila tahay kollaba coloro cadcadna markaa soo dhigtid iyo grey iyo isku soo baxayaan. So wixii dhan fresh oo qolkii noqday, saad ujeedaan. Maxaa lahaa ii sheegana yeah, horta Miiskan aad ujeedaan ilaa iyo hadda waa isku haystaa inaan color mariyo, laakiin waxaan ka baqayaa, walaalahay, inaan xumeeyo. Color inaan mariyaan rabaa oo cadaan aan ka dhigo, laakiin waan ka baqayaa, waa fahantay maaha? Xaajigana way kaga dhigto ha bedelno ileh, laakiin ma kusoo baxayo. Laakiin insha Allah waa kasta sawirka idiin sheegaya geeska kasoo qabanayo. So insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay, korkaasna waxaan ka dhignay, haddaa ujeedaan, spotlight aan darbiga kor ku dhejinay, nalkan dhexdaan keennay. Maxaa la ishan waxyaabo dee guriga shaqo badan, fadhiga ugu shaqo badneed, shaqo badanaan ka qabanay. Marka markaan dhisayay, aan design karinayay website-ka, waxaan soo dhigay qolkeyga cabiraadiisaan soo dhigay. Kadibna maxaa la ishan kuraastiyaan dhigay. Kadibna kursiga meesha ku qurxoon yahay fiiriyey inay ii galayso, armaajooyinka sidoo kale, wax walba sidoo kale. Walaalahay, insha Allah haddaa rabtaan 1000 like ii saara video. 1000 ma badna, kolba dhowr kun waa ku fiirsanaysaan. Waxaan idiin soo dhigaa guriga idinkoodin bilaabin ka hor ina alaabta aad jeceshiin dhigataan, kadibna mataqaan indhaha markaad ku aragtaan aad adeeg doonataan. Saasaan sameyn jira aniga, alxamdulilah. So designkan waxa waaye elegant waaye, weligiis fashion kama baxayo, very elegant waaye. Marka alxamdulilah, you guys, intaas waxaan idinkaga tagay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka markasta ku nooshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.